Ma garatay? Isagii Khadar baa kula jira sida halkaa dowladda dambe ayagu madax uga noqon lahaayeen. Marka iska daa in dembi la saara iyo in lala xisaabtamee, madaxweynaha soo socdaa u sallaxan oo loo sii sallaxaya maca Kulmiye u sii sallaxaya maanta. Waa ka baxay.
Marka waxaynu odhanaynaa
Aragtiyaha aad qabtaan mid ka duwan baan qabaa, sababta I usually studied, analyze baan ku sameeyey dowladihii hore laftoodu kind of lobbies may samaysan jirin. Imanka madaxweynihii hore markuu ka hadlayay in heshiiskii Ethiopia in wax loo samaystay lobby, he was right there. Wax tiima muu samayso, lack of skilled community inay meesha joogaan oy madaxweynaha hore la joogeen ayuun baan ogay. Kuwan in lobby inuu weligeedna dowladeena ku dhex jiray uu ka shaqaynaya anigu waan aaminsanahay. Hadda maaha ilaa markii Daahir Riyaale in dad lobby ya oo lobbyist aya oo Soomaaliya soo diratay ama dowlado kalo waaweyn oo kind of in Turkey, Qatar, in Jabuuti oo proper interest ayaduna leh, intaasba way jirtaa, iyo intel community active ah oo reviewing ku sameynaya stepska aynu qaadno, deedna kind of opposite direction dadkeenana ku sameynaya, sababtoo in leadka dadkeena infrastructureka strategic policyga ee ummadaha loo dejiyo ay raacaan ee wadamadu ay leeyihiin maba lahaba, way kala wada habowsan yihiin, xataa ma toosin karaysid, madaxa kuga xanuunay. Waxa ugu badanee khaldan siyaasiyiintoo keliya maaha, public opinionkuna wuu qaldan yahay. So meeshan information meeshan ay ka helaan, sourcekan ay helaan ee ka dhiga arrimahooda complicated, iyadoo laga hadlayo in territorial integrity wadanka de ilaalintiisa xataa iyo traitorska, it cause kind of embarrassing bay kugu sameynaysaa. Niyad jab xun baa meeshan ka taagan. Marka haddii dad makanis waxaasoo dhan anigu waxaan qabaa inay koofiyad baalayaasha qolada la dhaha salaadiinta responsible ka yihiin, oo madaxweyne state ka marka loo soo doorto qof shaqadiisii aanu ka qabsan karin, annaga kan noo keen, kan sida noo dhaqan. That's how I feel about it. Midda kale, Somalia we have nothing to do with it, laakiin wixii hawadii bay naga xidhaysaa. Innagu waxaan samayn kari laanahay inaan nimankaa eedayno oon la nimaadno qorshe odhada oo badda u istaagaya ayagana oon odhanayno hubbaa mari kara meeshan, annaga intaan iskaan x-ray keenno dekeda. There is something wrong with them oo systemka dhan oo jahawareersan. Marka anu ma garanaya dee sidaad u taxliilin doontaan, laakiin waa jahawareer xun oo aan meelna haysan, meel aynu gaadhaynana sidan haddaan ku soconno ma jirto. Waan ka baxay.
Ma joogtaa, Jayo?
Ah, waa idin salaamay run iyo raad iyo dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay inaad
Ibraahim halka ka arkaysa iyo dhammaantiin inta qof ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanayso. Muxuu ahaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu iska yara busy baan ahaayoo inaan dhegaystaan beryahan u badanahay, weekendka u baan badanaa soo geli karaa. Saasay tahay haddana dee maanta waa soo qabsaday. Waxaad arrinkana waxaad aragtaa wixii muhiimka ahaa ee waddanka ka socday in arrimihii kaleba lagu mashquulsan yahay, hadday noqoto Kulmiye, hadday noqoto salaadiin, in mataqaanaa dadkii laga jeediyey wixii muhiimka ahaa ee waddanka u baahnaay oo dhan in laga hadlo, iyadoo dagaalla ay galbeedka ka socdaan. Bal horta arrinkan socda ee Kulmiye aan ka hadlo. Anigu horta Kulmiye dee waxaan ahay dadka taageeray baan ahay, dantaana igu kaliftay. Ma ihi reer Kulmiye maan ahayn. Waagii horena mucaarad baan ku ahaan jiray, laakiin markii ugu dambeysay doorashadu markay socotay Aan arkay UCID baan taageeri jiray inaynan jaanis lahayn. Yaan markii dambe dantu waxay i badday Waddani iyo Kulmiye keebaa taageerta. Bishii ugu dambeysay doorashada intaanay dhicin yaan Kulmiye markaa taageeray, anigoo ogaadee Waddani mataqaanaa labadaba mucaarad baan ku ahaa. Waddani waxaan ogaa inay dhibaatadoodu ay ka badanayso oo hadday Kulmiye soo noqdaan ay ka dhibaato yaraan doonaan. Laakiin Kulmiya waan ogaa inay dhibaato haysato, horeyba waan u ogaa. Haddana waxaan islahaa dee wixii waxbay ka baranayaan. Hadda qudheeda dee waan taageersanahay, laakiin ma ihi xisbi ahaan nin mataqaanaa Kulmiye ah ma ihi. Sideedaba waxaan u badanahay qof madax bannaan. Marka laakiin dee hadda danta ay ku kalifto, choice kaleba ma jirin. Marka arrinkani dhibaatada waxaa weeyaan Kulmiya haysata maanta, dadku waxaad mooddaa inay marba meel isku qaadayaan. Waa hoggaanka, hoggaan ma jiro. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xisbiga fulinta waxay ku faylgaroobeen ama ay ku saaqideen inay xisbiga mucaaradnimadii mataqaanaa ay ku hoggaamiyaan, tii bay ku saaqideen. Haddana sidaan aragno dhibaatadii Waddani ku dhacday ee ahayd Waddani waa xisbiga keliya ee shisheeyuhu ay maal gashadeen. Khasaaraha waddanka soo gaarayna Waddani baa ugu weyn waxa waddanka khasaare gaarsiiyey. Tiibaa haddana Kulmiya iyadana soo gashay oo waxaynu maqlaynaa inay mataqaanaa Jabuuti iyo mataqaanaa waddamo kale ay Kulmiya hadda faraha la soo galeen. Marka waxaa weeyaan Somaliland markaa meel u badqabtaa ma jirto. Kulmiyana dee waxay ahayd rajada keliya. Anugu waataan sheegoon idhi rajada keliya soo hadhay ee xisbigaasi haddii la badbaadiyo waddankana isagana uu badbaadiyo. Laakiin hadda waxaad moodaaba in isagii la kala badbaadinayaba oo lagu mashquulsan yahay sidii isaga loo kala badbaadin lahaa. Dhibaataduna waxay ka timid Maxamed, guddoomiyaha Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin horta ma aha leadership, ma laha hoggaan, ma laha, waxba ma hoggaamin karo. Oo waxaynu ognahay markuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, waxyaabihii aan aniga Muuse uga soo horjeeday waxay ahayd, waxaan odhan jiray Maxamed Kaahin ha laga bedelo wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha yuu ku faylgaroobay oo uu shaqadiisa ka soo bixi waayey. Xisbi ahaanna maanta hoggaankii Kulmiya wuu ku faylgaroobay, isaga iyo Samaale. Samaalena waxaaba la sheegaaba inuu Ictisaam iyo ururo ka tirsan yahay. Marka dhibaatada jirtaa Kulmiya waxaa weeyaan in hoggaan cusub la helaa mooyaane, oo hoggaan cusub xisbigaasi la helaa, ninkaa dhallinyaradan shalay sheegaya Mustafa Sharmaarka iyo dad lamida la keenaa mooyaane, xisbigani wax rajo oo dambe oo idinka hadhay ma jirto, saan anigu arko fikir ahaan. Waayo haddii xitaa waxaan idiin sheegayaa maanta haddii laga qaado Ciro oo la yidhaha Maxamed Kaahin kursiga ku fadhiiso, dee waxuu keeni karaa ma jiro, waxba ma curin karo. Intay taqaana, intuu yaqaanay way dhaaftay. Wax cusub oo uu keeni karaa, ajanda uu keeni karaa ma jiro, wax ma maarayn karo. Qof xisbigii mucaaradka ahaa maamuli waayey oo mucaaradnimo kugu hoggaamin kari waayey oo shaqadii mucaaradnimada buuxin kari waayey, muxuu berri kuu keenayaa? Hadduu candidate noqdo oo la yidhaha musharax baad xisbigaa aad tahay, mucaaradnimadiibuba ku saaqidaye, muxuu berri keenayaa? Bal su'aashaasi markaan dhamay haliiga jawaabo. Waddani baa waxaan odhan jiray, war Waddani mucaaradnimadii bay ku saaqideen, hadday berri xukunka markay qabsadaanna fashil bay noqon doonaan, tiina wayna hor taallaa. Marka xisbiga Kulmiye xaqiiqdu waxay tahay dadku marba meel bay isku qaadayaan, reeray isku qaadayaan, nin jeclaysi bay isku qaadayaan. Waxaa la eedaynayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi ma guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiya? Waa maya, waa xubin sharafeed. Maalinkii hore shir jaraa'idkay qabteen waxay eedaynayeen Muuse, maanta shir jaraa'idka ay qabteen waxay eedaynayaan Muuse. Fallaadhi gilgilasho kaagama go'do. Waxaa weeyaan madaxweynihii 36aad ee Maraykanka yaa waxaa calaamad weyn buu xafiiskiisa ku dhejistay. Wuxuu odhan jiray calaamadaasoo marka la akhriyo "The buck stops here", taasoo ay tahay micnaheedu wax walbaba wixii dhaca anaa ka mas'uul ah. Marka madaxda Kulmiye, waxba ha isku qaadina xildhibaan, waxba ha isku qaadina Muuse Biixi, waxba ha isku qaadina guddiga dhexe ninka haysto. War maamulka idinkaa laydiin dhiibay, maxaa dawladdii aad mucaaradka ku ahaydeen shuraakada aad ula noqoteen oo idin hoosgeliyey? Marka waxaa weeyaan xaqiiqda marka loo hadlo, xisbigii mucaaradka ahaa ee rajada keliya laga qabay Waa fashil mucaaradnimadii yaanu ku fashil garownay. Anigu waan taageeraa, laakiin siday tahaan u sheega. Taa haddaan halkaa uga tago, dadka intaanan ka bixin, dadka maaragtay had iyo jeer meelaha isku qaadayo ee wax reeraynayo waa maangaab. Somalilandna dhibaatada haysato waxaa weeyaan, dhibaatadan haysato waa siyaasiga. Dhibaatada kalena haysata waxay tahay leadership crisis baynu ku jirnaa, hogaamin xumo iyo management xumo, labadaasaana iskugu keen darsamay. Markaa dadkani ma doonayaan afka baaradii weeyaan, in yar mooyaane intooda badan ma doonayaan. Waxaa weeyaan in adeerkay kursiga ha qabsado, adeerkay ha qabsado. Marka waa cajiimoonayaan markaad ka hadashidna. Qaar baa aniga hadda yidhaa Jay wuxuu hoos fadhiistay Muuse, anoo mucaarad ahaan jira. Waa xaqiiq, waa xaqiiq dhab ah. Qaar baa igu yidhi lacag baa laguu soo diraa Jayow, anigoo mucaaradka ugu adag ahaan jiray Kulmiye iyo haddana waxay yidhaahdeen $1000 buu Muuse kuu soo diraa. Cajiib. Kuwa iigu dhadhow, kuwa iigu dhadhow dadku waxaan idiin sheegaya inay damiir lahayn yaa waxay odhan jireen Muuse waxaad uga soo horjeedaa waayo adigu jilibkaasaa taho, isna waa jilibkaasoo, gidaar baa madaxa lala dhacaya gig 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 gig. War annagu qofka waxaan uga soo horjeednaa shaqadiisa, qofka shaqadiisa yaanu diidannahay. Reeruu yahay, qofuu yahay, isma naqaan, mana waxbana nagama gelin. Qofka shaqada wanaagsan ha qabto. Ilaahu Jabaaniis noo keena, waxaan odhanaynaa shaqo wanaagsan buu qabta. Laakiin dadkeennu intaa ma fahamsana weli halkay marayaan, kobacooda ma kobcin weli. Waana sida ninka hadda uu sheegay, waxay ahayd dadka in lasoo dhiso intaan waddanka la dhisaynin. Waxay ahayd dadka in maskaxiyan la dhiso, waddaniyadda la baro, axyaa Waddani lagu beero yay ahayd. Marka levelkaa weli maynu gaarin. System kale dee ha la raadiyo, xal kale ha la raadiyo, waayo dimuqraadiyaddii meel xun bay naga gashay. Marka anu waxaan leeyahay arrinkan dowladdan fashilka ah marba meel bay gacmaha la gelisaa, way gacmo badan tahay, gacmaheeduna waxay qabtaan oo tayale lama arko. Waayo waddanka siyaasaddii arrimaha gudaha iyo tii arrimaha dibadda iyo dhaqaalihii iyo ku fashilmeen. Marka mashruucii ay soo qaateen xitaa heer waxay doonayaan xisbiga keliya haree Kulmiye, xisbigaana inay baabi'iyaan oy la haraan. Xaqiiqdu waa taas, xisbigaa inay baabi'iyaan oo mucaaradnimo adag aanay ku soo bixin oo la challenge garayn weeyaan waxay faraha ula galeen Kulmiya. Laakiin macal aasif Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo guddiga fulinta way fahamsan yihiin danahooday, laakiin danahooda yay raacdeen. Iga raanlo, teleefon baa soo galay. Danahooday raacdeen, danta waddanka lama hormarin. Waxa weeyaan wax walba waa in danta ta shakhsiga ah ta waddanka in laga hormariyo. Xitaa innaga dadkeenna social mediaha ku jira ee hadlaya, markaad aragti see u hadlayaan, waxay ka hormarinayaan danta ta reerkooda ah, ta qabyaaladooda ah iyo ta waddanka ka hormarinayaan. Marka xalku wuxuu ku jiraa, anigu waxaan leeyahay Muuse Bixin hadduu tala iga maqlayo, dowladdani isaga naftigiisa waxba yuuna siinin advice, wax tala ayaanu siinin, waayo tala ma rabaan, wanaag ma rabaan. Waxay mashruuc ku soo qaateen waddankan inay dumiyaan. Xal kale ma jiro. Nimankan waxaa weeye in layska qabto, layska celiyo, si kale ma jirto. Waxay mashruuc ku soo qaateen oo goolkooda uu yahay waddankani sidii dadka loo kala furfuri lahaa, madaxa la iskugu gelin lahaa, marka dambena loo baabi'in lahaa. Goolkooda dowladdan fashilka Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo waa taa weeyaan. Qofka maanta aan arrinkaa ka dhicin waa ayaan darro. Marka taa haddaan halkaa uga gudbo, xisbiga Kulmiyana haddii dee mataqaanaa taageerayaashiisu ay xal hayaan oo la badbaadin karo, ani waxaan odhan lahaa ha la badbaadiyo, aniguna waan idinku taageeraya. Ma garanaysaa? Waayo anigu waxaan farastiga siiyaa oon geliyaa Somaliland siday u badbaadi lahayd. Laakiin waxaa weeyaan haddii aad leedihiin Kulmiya laga badbaadin karaa, dee waayahe ha lala hadlo, odayaal ha loo diro. Nimankaasi hadday wax qaadanayaan, ilamaha inay wax qaadanayaan, waa la doorsadee, waa dad la doorsadaan u arkaa inay yihiin, bal ha lala hadlo, ha loo caqli celiyo. Taa haddaan halkaa uga tago, waxaan arkayey arrinka galbeedka ka socdo, dagaallaa ka socdo, dowladdanna way ku fashilantay. Maanta waxaan arkayaa in labadii reerood ee Ciise iyo Gadabuursi ay isku dhaceen meelaha qaar, oo waxaan maqlayay meel qaar laba qof baa ku dhintay, dhaawacuna 12. Marka dowladdu security-ga waa iyada shaqadeeda inay xadadka sugto, inay reerahaasi kala dhex gasho, inay dagaalkaasi joojiso.
Dagaalkaasoo laga soo waaridayo gobolka City ee Etoobiya, dagaalkaasoo mataqaanaa dowlado ay dabada ka soo riixayaan, Jabuuti ay ugu horraysa, Ismaaciil Cudur Geele. Marka waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro fashil buu dhexda ugu jiraa. Waa kan guddi uu magacaabay. Meel guddi la magacaabo haddaad aragti, waa meel lagu ba'ay oon xal ka jirin. Guddiga waxaaba ku jiraa laygu yidhi haddaanu madax ka ahayn Samaale. Waxaa weeyaan berrin waxaad maqli doontaa guddigii way shaqayn weydo oo guddi kalaa la magacaabaya. Marka waxaa weeyaan kuwii hore guddiyada loo magacaabay, dhibaatooyinkii hore dhacay guddiyaa loo magacaabay, guddiyadii waxay qabteen miyaan aragnaa? Warbixin ay soo saareen miyaan aragnaa? Waa ma jiraan, waxba ha ka soo qaadin. Marka Somaliland xaalkeedu aad buu u adag yahay meesha ay marayso, hadday noqoto regionka waxa ka dhacayo. Waxaa kaloo mataqaanaa jirta jaaliyadda dibadda naftigeeda. Habeen dhoweyd clip aan daawanayay reer Birmingham, wasiirka duulista Fu'aad, waan yaabay. Jaaliyaddii sacab, sacabka, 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 sacabka baa laleeyahy. War maxaa yidhi jaaliyaddii? Maxaa helay? War meel walba maynkaar baa nagaga dhacday. Ninkii aan islahaa su'aal baa la weydiinaya, wallaahi clipkii wuxuu dhammaaday ninkii on hadal, iyagun baa hadlay. Clipkii wuxuu dhammaaday ninkii on su'aal la weydiin, e-visa aan la weydiin, waddanka laga waraysan. Sacabka kii kacana sacabka suurad waa la soo wada xidhay. Jaaliyaddina halkaasaynu maraynaa, waa ayaan daro. Marka waxaa weeyaan Somaliland ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Waxay u baahan tahay maanta badbaado, waxaana laga badbaadinayaa dowladdii dadku ay gacantooda ku soo doorteen, ay keensadeen, oo fashil ah oo waddanka duminayso yaa laga badbaadinayaa. Haddaan laga gaadhinna maanta waxaa weeyaan maray xeeriya fandheel kala ay kala dhacday yaa wax la ordi doonaa. Waxaa weeyaan looma baahno waxyaabaha maanta socdo. Waa in focuska diiradda waa in la saaraa sidii Somaliland loo badbaadin lahaa, loogana badbaadin lahaa cadowga gudaha iyo ka dibadda labadaba. Taa waa inaynu diiradda aynu saaraa. Markaa reer Kulmiyow, dee anu taageeraan idin ahe, bal xalkeena oo sideed ku badbaadinaysaan? Hadalka idinku badin maayo. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay: sidee baad xisbigii Kulmiya aad ku badbaadinaysaan? Jawaabtaana ha qaato Ibraahim oo taageeraha weyn ah. Ibraahimna waxaan leeyahay, dhaleeceyn badan baa kaaga imanayso, laakiin anigu waxaan ku arkaa dadka had iyo jeer neutralka ah. Dhaleecayntaasna dee waa inagu wada dhacdaa. Xamilana dadku ha xamilaan dhaleecaynta iyo waxyaabaha lagu soo tuurayo, wax jira ma aha, waayo dadku waxay iska jecel yihiin inay dadka iska eedeeyaan. Waanaad mahadsantihiin, soo dhowaada, waa bilaahi towfiiq.
War intaanu Ibraahim gelin baan doonayaa inaan bal horta inta aad ka hadasho waa xaqiiq jeyow. Badbaadinteedana mar walba wixii dee loo arkay in lagu badbaadinayo, iminka dadku waxay isla wada arkeen in xisbi mucaarada la helo oo xisbigaa la dhiso lagu badbaadiyo weeyaan. Arrintaa iminka aad ka dhawaajisay ee Ibraahim aad leedahay haddaad wax sax istiraado xataa waa lagu soo mataqaanaa, dhib baa kaaga imanaysa iyo aflagaado. Mar dhaweyd dhowr qof baanu ku jirnay, macnaha ninkaas maanta intii aflagaado la soo gaadhsiiyey ciiddaa ka badan, salaadiinay, cuqaalay, dad dee maaragtay marka laga yimaado dadka dhallinyarta ee da'da yar. Marka anagoo dhowru noosha, bal Ibraahimow dadku ha maqlaane, bal ninkaa cajaladda haddaad kari karto ama ay suuragal tahay, bal horta intaan iminka dad badan baa ku jira, markaa bal horta bal maqashii kelmad khaldan ama cid ama reer aad ku duraysana may dhicin. Arrinta xisbiga ugu weeyaan arrinta laga hadlaya. Bal haddaad suuragal tahay baan leeyahay inay dadku maqlaan bal horta waxa meesha jira. In la saxaa baa la doonayaa, Somaliland oo saxaa la doonayaa, in dalka la difaacaa la doonayaa. Intaa iskuma wada diidanin maanta marka, laakiin halkii laga saxayey baa ayaa dee loo arkayaa inay khalad tahay. Wixii lagu saxayey iyo halkii la saxayey baa khalad loo arkaa, lamana sixi kara. Markaa bal hadda Ibraahim hadday suuragal tahay dadku haynala arkaan oo haynala dhegeystaan dee hadday arrinkaas.
Waa sax, waa sax, waan ku celin doonaa, dhib ma lehe. Horta qaladku waxaan dowladda la yidhaah, dowladda waxaa ku jira xisbiyada, waxaa ku jira baarlamanka, waxaa ku jira guurtida, waxaasoo dhan baa dowladda la isku idhaa. Laakiin xukuumaddu, qofkaasoo naga muu naga geliyo please sanqaraya. Xukuumaddu waa inta dee markaa talinaysa ee fulinta ah, laakiin dowlad baa la isku idhaa. Waxaan mid waliba shaqo inoo haya, wuxuu inoo hayaa xisbiga mucaaradkii.
Codka lagu siiyey laysan baa la siiyey, wuxuu inoo hayaa inuu dowladda ku ilaaliyo dariiqa saxda ah oo uu gaar kaga hayo ayuu inoo hayaa. Marka waddankeennii oo gacan gelaya oo daadkii inoo soo galay oo e-visa soo baxday oo baddii laynagu haysto oo barrigii laynagu haysto oo inaan tegi karin maanta oo Xasan Sheekh ina kantaroolayo, markuu kii shalay u dhiibay isagoo waddanku xora ee aynu mucaaradka laysanka u siinay, u codaynay, ee aynu tacabka ka sugaynay, ee inuu waddanka hanto aynu doonaynay, markuu mucaaradnimadii meeshii uu Xamarta ku sheegayay uu Xamaray adaa saxan, dee sow in la dhaliila xaq looguma leh? Jawaabtu waa ahaa. Ninka aniga ileh dhaliisha Cirro ku raaxaysanaya iyo Faysal Cali Waraabe iyo Tagaboose ee ta adeerkiina iyadoo muuqato aanu odhan karin waa beentaa ama aanu iga difaaci karin ee odhanaya ah lama soo qaadi kara kaa, miyaa ka yeelaya? Jawaabtu horta waa maya. Tee wadaanna waa taa qarankeenu difaacayna ah. Dee Ibraahimow, halkaa inaad dhaliisha maahay haa. Marka qaranka wuxuu ku yahay isagu qof buu ku yahay, xisbigana qof buu ku yahay. Anagu qofna kuma nihin qaranka, xisbigana qof kuma nihin. Caqliga iyagu waa xor. Qofka saxan baan hadda raacayna, ka qaldana fartaan ku fiiqayna. Qaladkaa aanu ka sheegaynaa waa mid aan la dafiri karin, waa mid aan been ahayn, waa mid aan lagu qabsan karin, waa mid muuqanaya. Haddana waxaa la isku dayayaa in labadaa indhood inta la qabto la idhahda kiina un ka hadalo, kaayagaa ka hadli. Dee gurigiina ku hayso, caqal ka dhigo oo ummadda hawrkeeni. Haddaad doonayso qof siyaasi oo qalad iyo saxba keenaya in ma garanaysaa, aad ma garanaysaa kuwii maalintaanu la soconay annagu Maxamed Kaahin ayagu wax ka sheegayey ee ka hadhay ee ka codeeyey ee ayaa maanta inay munaafiqiin naga doonaya naga difaacaan. Masaxba annagaa la soconnay shalay, maantana la soconno. Hadduu saxan yahay oo doorkiisii qaadanaya mucaaradnimada oo aanu xisbiga la gelin, Cirro ula gelin iyo Xersi iyo Khadar, halkaa intuu yimaado wuu garanayaa ciddii xusu ahaayeen iyo ciddii raacday maalintii la kala baydhay. Wuu garanayaa Maxamed kuwii maalintii la kala baydhay odayga wuu ahaa ee uu ku weynaa ee iyaga ku weynaa iyo kuwii tuuray wuu kala garanaya. Kuwii tuuray naga difaaci maayaan. Intii maalintaa ku soo hadhay xaafadooda waanu garanaynaa. Intaasaanu dee wax isu ahayn oon isku afkaar ahayn. Intii maanta haddii afkaartii ay u dudo inay naga xitaystaan, dee aqbali mayno. Maxamed mana aflagaadaynayno, Soomaalina aflagaadayn mayno, laakiin waa qaldantiin baanu leenahay. Qalad weeyaan baanu leenahay inaa xisbiga xukuumadda la horgashaan. Marka haddii aan kusoo noqdo, dad badan baa qoraalay soo qoray, qaar baa codadii soo duubay, dee qaar dhalinyar ahaayeen, rag waaweyn oo muxtarima ayaa qoraalla ii soo qoray aan dee liqi kari waayey. Waan iska ma garanaysaa seef garaysta, meel baan dhigtay. Haddaad laakiin kan adiga dalbatay aan kugu celiyo, waa kana dhegeyso. Gariibo badan buu soo diray.
Koo la arko madaxweynihii hore oo dacwoonaya, koo la arko madaxweynihii hore oo dacwoonaya, intaasaad doonaysaa. Dee adigu waanu ku fahansannahay, waanu ku fahansannahay. Munaafiqa Somaliland baad noqotay. Liibaan two, Liibaan two, Liibaan two, Liibaan cadaalaaba kaa dhow. Liibaan two, waryaa Liibaan, warda cidigal waa wada waasheen. Waa Liibaan iyo kan iyo Liibaan. Liibaan baan la yaabsanay, kana soo waa iska Liibaanba, kana waa Liibaanba, waa Liibaan. Waar Muuse gurigiinaad uga keeni lahayd cod. Muuse Bixi gurigiinaad cod uga keeni lahayd shalay oo daraad uga keeni lahayd. Yaa Ibraahim Caydiidow, dad ka tarayso shalay baad cod u keeni lahayd oo gurigiina uga keeni lahayd. Iska daa cid kalo, nin waxba u tari karaya ma tihiine. Aadhe adeerow, annagiyo Muuse Biixi waanu heshiin doonaa. Codka waa isku mid, laakiin Liibaanun baa tahay. Liibaantu waxaan ku moodayay oday weyn oo qaran baan ku moodi jiray berigii hore. Alla, maxaan dadka ku khaldama? Ninka soo qaado Ibraahim Caydi Burcaan imika kaala soo hadlaya. Shaabgebigiisuba waxa weeye qof buu yahay, maaha qarannimada Somaliland, Somaliland, Somaliland iyo qaar kaloo badan. Kii maalintii dhaweyd la soo dhaweynayey, Khadar Lukuru qabanayay xafladda, iyo adigu isku mid baa tii isku adhinaajo.
Yaa wallaahi waa wax lala yaabay billah. Nin waxaaba ka sareeyaan ku moodi kara. Yaa saa munaafaqada aabbaheed baa tahayba kow laba mati. Adeer, waxaasi ciddii isqabsataane ee xusbiga Kulmiye dhexdiisa ah, hadday madaxweyne hore tahay iyo hadday tahay cid kale oo ku dacweysaba, adeer, maxkamadda dastuurigaabaa ciddii u baahanay tegi kartaa. Wax dhib la maaha. Ciddii Samaale iyo kaan ku haysata xusbiga iyo golahooda fulinta ciddii ku haysataa, hoggaanka fulinta ciddii ku haysataa, maxkamadda sare ee dastuurigaabay tegi doontaa. Beenna maaha. Annagana nama taqaanin. Kaasi madaxweynuhu noqonayaa insha Allah bismillahi kariim. Kuwa aad leedahay waxay raaceen Waddani, insha Allah bismillaahi kariim madaxweyneyaal bay dalka ka noqon doonaan iyagoo xusbiga Kulmiye ka soo baxay. Kulmiye iyagoo ka soo baxay ayaad arki doontaa indhahaaga oo 15. Nama taqaanid annaga taladeeda. Gabar jeclo un baad maqasheen. Nama taqaanid, nama taqaanid, waadna baran doontaa. Gabar jecliyo Sacad Musene kala tegi maayaan, kuwo kala tegaya maaha. Samaalo madaxweynaha baad arki doontaa, Muuso madaxweynaha baad arki, Baashi ina Kaahino madaxweynaha baad arki doontaa. Laakiin adigu soo raac xagga Cabdiraxmaan Cire cafidhi, Cabdiraxmaan Cire adigu iyo cafidhi, adigu iyo cafidhi Cabdiraxmaan Ciro ama Xaashi iyo cafidhidii, wax kaloo kuu hadhay ma jiraane. Muuse madaxweynaha baad aragtay, Muuse annagaa ka dhignay. Samaalo madaxweynaha baad arki doontaa, annagaa ka dhigi doona. Kaino madaxweynaha baad arki doontaa, Sacad Muusaa ka dhigi doona. Kuu dee kuu suux, kuu suux munaafaqadda ka sheekay. Adigu inaad tahay raggii Kulmiye loo soo diray ee Muuse Bixi riday baanu caddaynaynaa, ee xusbiga kale Kulmiye dadka ka didiyey ee ka hururay ee Muuse inuu dhaca doonay baad tahay. Inaad aleenkaana sirdoon baad tahay u shaqaynaya xag kale, waanu ku ognahay adiga taad ka shaqaynaysa, waanaanu caddayn doonaa.
Saliidiiyo biyo isku daray maaragta. Kolle wuxuu leeyahay Cirre cafis weydiiso, kolle wuxuu leeyahay Cirraad u shaqaynaysay oo Muusaad ridaysa. War adigu waalidaa ka warran markay qabyaaladdu ku indha tirto hadalkaagu iska wada hor imanaya.
Waxaasoo coda ma hal qof baa duubay?
Wallaahi waa hal qof.
Bismillaahi raxmaan narji weyna.
Weliba qabyaaladaa kaga daran. Ciidagale way wada waasheen buu ku leeyahay. Ciidagale way wada waasheen, waa qabyaalad cad.
Saddexdaa habeenee aynu ka hadlaynay dareenkaa ina jira iyo halkaa wax toosin lahayd ee ka mid noqotay xisbigii Waddani aynu lahayn inaynu dhaliilna mooye kelmad caya ama lafjama ama xaqiraada ama xumaana maynaan ku odhan ninkaa iyo Samaalo toona midna kumaynaan odhan. Lasoo heli maayo. Waxa keliya lanagu haystaa maxaad runta u sheegaysaa weeyaan. Waxaynu ka hadlaynaa waa run aan la beenin karin, waa xaqiiq aan la dafiri karin ayaan ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay war annagaaba ku dooran lahayn oo ka talin lahayn oo ka ololayn lahayn, maxaad u odhan weyda shirka waanu qabanaynaayo, anagaa xaq nagu, annagaa xaq ku lahaynoo in badan kuyo ku jirnay. Waaba intaa ninka intaa dadkiisii doortay ka dhex odhan kari waayey ee ka baqanaya ee shirka ka dhex qaban kari waayey ee Waddani ula galay, dee doorasho dooni maayo. Wuxuu doonaya halkaa inay qandaraasi ka qaataan oo halkaa kor loo hayo xisbiga. Soconna mayso, ma dhacayso. Waa la sheegayaa, waa la qaylinayaa, kor baa loo hadlaya. Markaa waan ka baxay. Siciidow, waxay la tahay ballankaagi waan fuliyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan muhiimiyaddu waxa weeyaanun bal iminka intaa dhowrkaa habeenaynu ka waa dhowr habeenun arrintan xisbiga intaynu ka hadalnaynu dee mar walba halka loo malaynayo inay wax ka qalloocan yihiin ama qaranka laga hagaajin karo, danta guud waa qarankii, qaranka laga hagaajin ayaa laga hadlaa. Marka xisbiga dhowrka habeena laga hadlay wax qalada ama deelqaaf oo lagu hadlay may jirin. Haddana waxaa ka soo baxay iminka waynaga arkayna dee aynu doonayna inaynu dadka sababtaasaan doonay dadku inay u ogaadaan in dadku dhinac u wada jeestaan waa muhiim. Qaranka haddii la difaacayo dee si isku mid ah loo difaaco, wax aragti mid ah laga yeesho. Taasaa aniga maaragtay aan kilibkaa u dalbaday in dadku wada arkaan sida loo kala difaacaya qaranka ama siday wax yihiin. Marka aad baad ugu baasantay, Ibrahim, ku socda.
Ibraahimow, ninkaa magaaladeydii ka soo dhex caytamaya aniga horta xaalkaa siinaya, laakiin asalkii burcadii hore haddaanu nahay waxaanu kaasoo kale odhan jirnay labada mijood baa hadlaaya. Laba mijood baa maanta loo soo qaaday, labana berri bay u ballansan yihiin oo ah waa anigii idhi. Markaa ninkaasi labada mijoodee berrito ayuu sii bislaysanayaa inaanu xaq ku hadlayno waxaa caddayn u ah. De waa kii magacaaga khaldaaye, magaca kale muxuu kugu yeedhay?
Aniga ninku waa ina waraaba cadee aflagaadada ka daaniyow. Aduu aflagaadinis.
Af qabyaaladda ha ku hadline, kanuu aflagaadeynayaaba waa muwaadin reer Somaliland. Haddaad qabyaalad aad ku difaacayso, anigu
Ninkaas
Ku soco ninka, waa iska dejinay, ku soco, iska radiyow kalu ahaa.
Markaa Ibraahim adeer, waxa weeye xaale anigu ma ihi qabaayil iyo waxaanay dadku hadlayaan ma ihi. Anigu nin muwaadin reer Somaliland baan ahay, asalkii burcaan ahay. Marka amar alxaasil, ninkaa labada mijoode berri u ballansan buu sii bislaystay oo meelu yaalla. 12-ka duhurnimuu soo kacayaa. Labada maanta uu cunayna waa kuwaa ku caayey. Markaa taa horta intaa ku dhaaf, wax ka soo qaadna male inaanu xaq ku caayayna magacaaga uu khaldaayo ayaa waa makhraati u ah. Su'aal yaroo, laba su'aalood yaroo kooban baan idin weydiinayaa, Siciid ama Ibraahim.
Intaanan gelin inaad raalli noqo, aad baad u mahadsantahay.
Haye waa.
Waxaan ku qoslay Ibraahim ilaa caawa ninkaa magaciisa muu sheegin, uu diidanaa. Macnaha ninka sidaa loo caayay ee sidaa loola hadlayaa, sharafta ninkaasuu haddana iyo dignitiisu ilaalinayo. Markaa waa nin malaha caaqila ama suldaana, markaa wuu ilaalinayay. Ninkanna intuu soo boodayba war waa hebela yidhi, isagii baa sheegay.
Okay,
Uu inoo sheegay
Baadilku saasuu fashilmaa dee, wixii baadili kaasaa xaqa Ilaahay u caddeeya.
Inagu dee waynaa sheegay ninkaas.
Kanuu caayaya waayo, kanuu caayayaa ee naftiisa iyo dhiiggiisa iyo magiciisa ee godob u qaatay, ee reetolkii godob uga qaatay Somaliland difaaceeda ee la caayayo, ilmaadeeryaal dee cidna ka yeeli mayso. Ninkii xagxagay, nin kastoo muwaadini ma yeelayo in la xagxagto. Annagoo qabyaalad ku difaacayn Ibraahim oo laba noo reer Shicisaaqa, ilmaadeera isu abtiya, waxa weeye waxaan ku taageeraynaa, ku difaacaynaa waa dalkiisa uu difaacayo ilaa maalintii weerarkaa lagu soo qaaday.
Ku soco su'aalaha inaadeer, ku soco, ku soco.
Laba su'aalood oo kooban unbayga ahayd oo ah dowlad had iyo jeeraale dowlad, macnaha maamuladeenna ama dowlad ahaanba marka laysku wada koobo ilaa golayaasheeda, waxyaabahaan anugu ku dhaliilaa jileeca maamul waxaan isleeyahay waxa ugu wacan caadiyan dee caalamka aynu ku nool nahay, xafiis wal oo aad gasho, ama mid dowladeed ha ahaado ama mid bulshaha ha ahaado, waxaa ka boosa oo xagga dambe u fadhiyo oday ruug caddaaya ama islaan ruug caddaaya oo intaas 40 sannadood, 50 sannadood soo shaqaynayay. Innaga dowlad kasta oo timaada waxa iga degila waxa dadkii waaya aragga ahaa ee waaya ee rugcadaaga ahaa waxa inta loo dareeriyo dad marka aan xitaa shaqo dowladeedba soo qaban oo aan maamul wax ka garanayn oo u baahan xitaa haddii xili loo dhiibayo inay marka hore training lasoo siiyo oo ay muddo la soo shaqeeyaan, lasoo tababaro.
Aan kaa dhex galo, ninba halkaa in badan ka qoraal soo qorayoo leh fuundi baa la yidhaha buu yidhi, 3 saacadood baan joogay buu yidhi oo laysoo qaban waaye. Horta fuundiow, dee anigu fuundi lama baxno, ustaad baanu la baxnaa. Fuundi wallaweyntaa la baxda, marka qolalka wallaweynta tag, raalli naga haw, inoo wad hawsha.
Marka mushkiladdu waxa ay aniga ila tahay dadkii waaya aragga ahaa ee xafiisyada xagga dambe u fadhiisan lahaa ee dadkan yaryarna training siin lahaa si ay heerkan u soo gaadhaan sanade kabacdi, waxa loo dareerinayo oo qof aan shaqo horeba soo qabanba, hadda shaqo horeba lagu leeyahay imka jaamacadda heblaayu ka soo baxa, xil sare loogu dhiibayo. Halkaa mushkiladdaas sidii lagu daweyn lahaa Weeye su-aashaydu. Ta labaadna waxay tahay, ma la odhan karaa dowlad kalaa ka hoos ayaa garab ordaysa oo magaceeda aan anugu aqaano koofiyadii cumaamad? Labadaas su-aalood weeye, Ibraahim oo balada, maxaad ka leedahay?